Sanadkii 1960 kii, rajo weyn ayaa soo martay dhulkii Soomaalida markii ay madaxbannaanidu soo dhowaatay. Kadib sannado ay hoos yimaadeen xukunkii Ingiriiska iyo Talyaaniga, Soomaalidu waxay ku riyoonayeen midnimo iyo ismaamul. Waqooyiga iyo Koonfurta. Uu mar kala qaybsanaa, waxay midoobeen si ay u abuuraan Jamhuuriyadda Soomaaliya 1dii Luulyo. Waddooyinka Muqdisho waxaa ka dhacay dabaaldeg calamo ayaa la lulay, dadku way ciyaarayeen, jawigana waxaa ka buuxay rajo. Tani siyaasad kaliya ma ahayn, waxay ahayd xilli xooggan oo sharaf qaran ah. Midaysashadu waxay soo afjartay xukunkii gumaysiga, waxayna calaamad u ahayd bilowga safar cusub. Adduunka ayaa daawanayay iyadoo Soomaalidu ay midoobeen luqad iyo dhaqan ay ka gudbeen kala qaybsanaan la soo rogay. Xiddigta shanta gees leh ee calanka cusub waxay astaan u ahayd rajada ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed la isugu keeno. Dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay markhaati u ahayd adkaysiga iyo riyada mustaqbal midaysan. Qoysasku waxay isugu yimaadeen, iyagu la wadaagaya farxadda iyo rajada ah inay wada dhisan karaan. Madax bannaanidu ma ahayn dhammaad oo kaliya, laakiin bilow fursad ay ku kobciyaan aayahooda. Ballanqaadka xorriyadda iyo midnimada ayaa sii dhalaalaysa u iftiimayay iyadoo dhiirigelinaysa jiilalka soo socda. Maalintii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka buuxay rajo, sharaf iyo rumaysnaan ah in wax kasta ay suurtagal yihiin. Safarkii hore wuxuu noqon doonaa mid adag, laakiin ruuxda midnimada ayaa xooganayd. Hal calan hoostiisa, Soomaalidu waxay u dhaqaaqeen inay dhistaan qaran iyaga u gaar ah, xilligii dahabiga ahaa ayaa bilowday. Madax bannaanidu waxay keentay caqabado ah in dowlad laga dhiso meel eber ah. Soomaaliya waxay dooratay dimuqraadiyad, iyadoo nidaam baarlamaan uu Muqdisho ah dhistay. Aadan Cabdulle Cismaan Daar wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay. Isagu astaan u ah midnimo iyo xasillooni. Cabdirashid Cali Sharmaarke wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay. Isagu hagaya sanadihii hore ee qaranka. Dastuurka cusub wuxuu dammaanad qaaday xuquuqda iyo xorriyadaha, xisbiyo badanna way kobceen. Calanka buluugga ah ee xiddigta cad leh wuxuu matalayay riyada Soomaali weyn, mideynta dhammaan dadka Soomaaliga ku hadla. Aragtidan waxay shiday sharaf qaran waxayna kobcisay siyaasadda arrimaha dibadda. Shanta dhibcood ee xiddigta waxay u taagnaayeen Soomaalida ku nool Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, iyo Jabuuti. Dimuqraadiyadda ayaa kobocday iyadoo doodo xiiso leh iyo isbeddelo nabad ah uu awoodda ah ay dhasheen. Riyada midnimada ma ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, waxay ahayd mid dhaqan ahaan qoto dheer. Aqoonsiga qaranka cusub wuxuu ku salaysnaa rajo, hami, iyo aayahooda wadaaga ah. Adduunka ayaa Soomaaliya u arkayay inay tahay dowlad Afrikaan ah oo casri ah oo horumarsan. Aragtida Soomaali weyn waxay dhiirigelisay jiilal sita iyadoo ay weli ka maqan tahay. Aasaaska dimuqraadiyadda iyo midnimada ayaa la dhigay. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu u muuqday mid aan xad lahayn. Sanadihii 1960 kii waxay ahaayeen 10 sano oo horumar iyo rajo ah. Dugsiyada cusub, waddooyinka, iyo isbitaalada waxay beddeleen nolol maalmeedka, iyagu waxbarasho iyo daryeel caafimaad u keenay dad badan. Muqdisho waxay u kobocday xarun dhaqan oo lagu yaqaanay muusigada, gabayadada, iyo nolol bulsho oo firfircoon. Dhaqanka Soomaalida ayaa kobocay, isagu xoojinaya aqoonsiga qaran iyo sharafta. Goobta caalamiga ah Soomaaliya waxaa lagu ammaanay dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeedii nabdoonaa. Dalku wuxuu door firfircoon ka qaatay ururada caalamiga ah isagoo ixtiraam ka helay guud ahaan Afrika. Xisbiyo badan ayaa ku tartamay doorashooyin xor ah, awoodduna waxay isku beddeshay si nabad ah. Sanadkii 1967, Madaxweyne Cismaan Daar wuxuu ku guuldareystay Sharmaarke wuxuuna aqbalay guuldarrada Dr. Nadir ah oo Afrika ka dhacda. Nidaamka dimuqraadiga ah wuxuu ahaa isha sharafta iyo xasiloonida. Soomaaliya waxay noqotay iftiin rajo, iyadoo muujinaysa waxa midnimo iyo dimuqraadiyad ay gaari karaan. Guulaha qaranka waxay dhiirigeliyeen kalsooni gudaha iyo dibaddaba. 10kii sano ee dahabiga ahaa waxay ahayd xilli ay Soomaalinimadu macnaheedu ahayd horumar, sharaf, iyo suurtagalnimo. Mustaqbalka wuxuu u muuqday mid iftiimaya. Soomaaliya waxay u taagnayd tusaale u ah qaaradda. Hoosta dusha sare, kala qaybsanaan hore iyo dhibaatooyin cusub ayaa khatar gelinayay horumarka Soomaaliya. Daacadnimada qabiilka ayaa mararka qaarkood hoos u dhigaysay midnimada qaran. Taasoo shiday xiisad siyaasadeed. Tobanaan xisbi yaryar, oo inta badan ku salaysan danaha qabiilka, ayaa adkeeyay dowlad xasiloon. Isbahaysiyada waxay ahaayeen kuwo jilicsan.
Isqabqabsiga siyaasadeedna wuxuu ka leexiyay horumarka. Musuqmaasuq ayaa soo galay, iyadoo saraakiishu ay si xun u isticmaalayeen lacagaha dadweynaha oo ay hoos u dhigeen kalsoonida. Muwaadiniinta caadiga ah ayaa niyad jabay iyadoo ku yar u xukunka haysay ay barwaaqoobeen halka dad badan ay ku dhibaataysnaayeen. Ballanqaadka madaxbannaanida wuxuu u muuqday mid sii fogaanaya. Markii la gaaray 1969 doorashooyin muran badan dhaliyay iyo eedeymo musuqmaasuq ah ayaa si qoto dheereeyay dhibaatada. Rajadii sannadihii hore ayaa libdhay, waxaana beddelay hubanti la'aan iyo kala qaybsanaan. Hay'adaha dimuqraadiga ah, oo mar xoogganaa, ayaa hadda ku jiray cadaadis aad u weyn. Soomaaliya waxay taagnayd isgoys, xilligii dahabiga ahaa ayaa ka sii libdhayay. Qaranku wuxuu wajahayay isbeddel, riyada midnimada waxaa khatar gelinayay iska horimaadyo hore iyo niyad jab cusub, mustaqbalka wuxuu ahaa mid aan la hubin, isbeddel ayaa soo socday. Bishii Oktoobar 1969, musiibo ayaa dhacday. Madaxweyne Sharmarke ayaa la dilay. Qaranka waxaa soo food saaray dhibaato iyadoo aan jirin hogaamiye cad iyo dowlad curyaantay. Maalmo kadib milatariga uu hogaaminayay Siyaad Barre ayaa awoodda la wareegay, afgambi aan dhiig ku daadan. Dastuurka ayaa la hakiyay, dimuqraadiyadduna waxay ku dhamaatay si lama filaan ah. Dad badan ayaa soo dhaweeyay milatariga, iyagu rajaynayay xasilooni kadib fowdo. 10kii sano ee dahabiga ahaa ee dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa dhamaatay. Hase yeeshee dagaalkii 1960-1969 wuu sii jiraa. Wuxuu weli yahay xilli midnimo, rajo, iyo horumar cutub xooggan oo taariikhda Soomaaliya ah. Xusuusta dimuqraadiyadda iyo dhismaha qaran ee nabdoon ayaa dhiirigelisa jiilalka cusub. Calanka buluugga ah ee xiddigta cad leh ayaa weli duulaya, astaan u ah waxa Soomaalidu ay wada gaari karaan. Quruxda 1960 kii ayaa sii nool, iftiin u ah mustaqbal iftiimaya. Casharradii xilligii dahabiga ahaa ayaa weli muhiim ah. Sannadihii ugu sharafta badnaa ee Soomaaliya waxay sii wadaan inay dhiirigeliyaan rajo.